Xisbiga Wadani ee meesha yaalla weeye, laakiin Xirsi waxa ka horeysa aan wax dhalada aan guursado, halkaa hawla baxo. War inta qof ee imika wan soo qora, hal wan soo qora intaan aaminsanayn Xirsi musharax maaha. Maxaa la raacayaa markaa? Ila doorashada shanta soo socota laysku haysta, uu Isaaqu dagaal tegayahay. Maxaa la raacayaa? Waxaa la raacayaa maxay tahay? Ma inta yar kharash uu baabiinaya iyo sawirka yar ee lagu maaweelinayo naftiisa waxaa la raacaa? Waa ka Isaaq, waa taa Somaliland, Somaliland oo dhammaystiran waa tobanka qoraysa. Maxaa la raacaa? Caawa intuu soo fadhiisto ha yidhahda musharax baana. Mar haddaanu ku dhicin, isagiiba aan badan lunsan oo cunaa la hayaa oo meeluu ka baxa lahaa oo neefsanaya. Heeg Xirsi soo daaye oo jeelka ka soo daaye oo open prison buu ku jiraa, jeel hawada ka furan buu ku jiraa. Qofku hadduu psychologically u xidhan yahay, yacni bahdilaad baa u dhimatay, muxuu hogaamin karaa? In Xaashi Muuse yidhi xisbigiisa uu waayo uu ka yimi ciruu dhiso, cirana uu iskaga tago, kaabusaa ka haystaa. Siyaasaddu amaah ma aha, powerkana la isma amaahiyo. Waa nin bilaa power ah oo lunsan oo noloshu ay ka luntay weeye Xirsi. Anaa raaci ama diidiye, subaxa waagu markuu baryahay musharax baa ilaa wuu dhisay Ciro, Ciro shantiisi wuu qaatee, tiisi wuu qaatee, tiisi wuu qaatee, tiisi wuu qaatee. Kuma dhaco nimaan xiniya lahayn. Maxaana raacinaya kii hurdaanu waqti nagaga lumay oo magacii Garxajis iyo kaayagiiba ceeb ku ahe. Sawir markuu ka soo baxaba Garxajis matagbaa qabtee. Sumcad xumo oo qaranka iyo Somaliland iyo Isaaq iyo jamhuuriyaddiiba ku jabta. Ciidiga horaan astakfirullah leenahay, saadna leedahay nin dhuumanayo musharax baan afkiisa ka odhan karin shanta soo socota miyaad raacdid? Su-aal kale ayaa qabaa marka Isaaq waan ka qoraya.
Ha, war sii daay su'aalaha, su'aal ayaa qaba.
Sugaya, anaa sugayay.
Ma weydiin karaa?
Ninkaada Nimca waan kusinaya, adiga Nimca isagale waan kusinaya. Hawd baa kaa soo horreeya, Hawd sii daa.
Warni horta caaqilka waan salaamayaa, caaqilka guud ee G36 na si gaaraan u salaamayaa. Aan dadka shacabka meesha joogay kuwiina dhegeysanayba waan salaamayaa. Anigu waxaan qabaa saddex su-aalood oo yaroo brief oo magaranaysaa aada u gaagaaban. Su-aasha koowaad haddaan toos ugu socdo anoo waqtiga dilin, waxa weeye caaqil, ninkii Gaboose la odhan jiray liintuu jeelka ku cabaya, liin baydariin iyo liin macaan iyo liin dhanaan wax loo kala garan waayey baa ayuu cabaya hadda, oo jeelkana wuxuu kasoo dhex qaadaya heestii oran jirtay nabadiyo haddaan. Ninku caruus buu ahaa, soo moogid, caruus buu hadda guursaday. Halkaasuu islaantiisii wanaaxila kasoo magaranaysaa haddaan ku heli lahaa. Beer yar weyn baa u dhexeeya, derbi weyn baa ka dhexeeya. Taasi waa su-aasha koowaad. Ninkaa xaggaad war kaga haysaa? Yacni maxaad u qaban kartaa? Maxaad ninkaa sanad rumaana loo jaraan maqlay yaa liin dhanaan buu cabayaa. Taasi waa su-aasha koowaad.
War shan iyo lix bilood wey, 5 iyo 6 bilood.
Sanadii 6 bilood baa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Liibaan aawadii baanu jeelka u galay. Okay, su-aasha labaad waxa weeye caaqil, su-aasha tan labaad su-aal maaha, waa ra'yigan qabo. Ra'yigan qabaa waxa weeyaan, caaqil, haddii aanu nahay taageerayaasha xisbiga Wadani, ninka Xirsi laydhaa annagoo cidna kuma doorsanayno. Su-aasha saddexaad waxa weeye caaqil, su-aasha labaad baan ujeedaa. Su-aasha labaad caaqil waxa weeyaan, imse jeer bay kaa soo horbaxdaa ama goormaa kugu horreysay kuguna dambeysay inaad dhegeysatay heestii oran jirtay "Yusray ha ka bixin heshiiska"? Heesta laydhaa goormaa kugu horreysay kuguna dambeysay?
Su-aalo maaha, waxba ka garan maayo.
Hal su-aal ma weydiin kara? Waan degayaa, shaqan ku jira.
Su-aalaha inoo wada.
Anaa inaad kaa soo horreeyan yiri, anigu ma weydiin karaa su-aal?
Walaal.
Sagale, sii daa, sii daa, hay.
Waan ku salaamaya, waan salaamayaa Liibaan. Marka hore su-aasha aan weydiinaya waxa weeye, Liibaan, inaad maadaama aad leedahay dowladnimadii madaxweyne ma wadi karayo, aynu aragnay khaladaado badan oo dee toosin aynu intaa iminka sanadkaa toosinaynay, wuxuu sheegayna qurbahaasaan anigu joogaa, intaa dadka qurba joogtu qaylinayaan, haddana wax isbedelo dowladnimadeenii dee badanoo ku kordhay inaan arkaynin. Ma kula tahay reerkiinuna dowladnimada doonayaan kursido dee sidaa kusoo gasheen Ilaahay og yahay? Marka ma kula tahay in madaxweynaha inta la bedelo nin kale oo dowladnimadii wadayo halkii dadka reer Somaliland doonayeen gaadhsiiya?
In reerkaa kasoo doorataan oo odaygana meesha markaa dee uu baneeyo meesha, ma kula tahay? Su-aashu waa taas aan ku weydiinaya.
Shaashadda garaaca, shaashadda hala garaaco, shaashadda garaaca.
Fahmin miyaa inaan kuma fahmin, Liibaan?
Su'aal ma weydii karaa talman furanta.
Maqlayseen horta?
Dhegeysta Liibaan, Liibaan, ma maqlaysaa? Yaro suga, mud yaro gala idinkuna. Wuu soo baxaya, ka soo baxaya. Qofkaan su-aal ahayni markuu hadduu su-aal weydiiyo oo aan dee su-aal kala haysan, wuu degi karaa, laakiin su-aashaada horta sug. Shaashadda garaaca.
Kool buu galay malaa.
Aya, wuu soo noqonaya. Shaashadda garaaca, heegagaajo, shaashadda garaaca, heegadii heegagaajo, shaashadda garaaco, gaadhsiiya xukuumadda lacagta soo heshaan, hala insiiya lacagtii. Liibaan baa halkaa kiinkaadal ayaa tirahdaan, ilaa haddaan laydin arag cidina lacag idin siin mayse. Garaaca shaashadda, garaaca.
Ilaa gaarsiiye.
Ha gaadhsiiya iyaga, heegaa shaqaysanayse, heegagaajo, shaashadda garaaca oo Khadar gaadhsiiya oo gamudane Gaabuush baa kusoo wada qorateen. Gaadhsiiya xukuumadda waxqabad iyo gaajo, gaadhsiiya si dee lacagta u heshaan aroorta. Taa Liibaan baan idinka difaacina halkaa marayay. Aad tidhaahdaan shaashadda garaaca, shaqaysta, gaadhsiiya. Waa sidaas, waa wanaagsanti, sidaa u shaqaysta, gaadhsiiya xukuumadda gaajo. Ay wax ka sugaysaan nimanka TikToka jooga gaajoone, yaa tiimka gaajoone TikToka joogow ee xukuumaddan shaashadda garaaco, gaadhsiiye, gaadhsiiya sia lacagtii laydinku qoro oo dhaliisha taa waxaas kaa difaacna habeen walba meeshaas laydinka caaya. Gaadhsiiye, yaa gaadhsiiya. Saasay u shaqaysan gashba kuwa garaacaya shaashadda garaacayaan oo sheergaraynayaan. Hala gaadhsiiyo tiimkii gaajo, tiim gaajo, shaashadda garaaco, shaqaysta yaa.
Ma u hagaagay Liibaan khadka?
Wuu hagaagaya. Shaashadda garaacaan tiimkii gaajada ahaa ee TikToka joogay, xukuumaddan difaacayna odhan jiray, ee lahaa lacag ha noo qoro Ciro aan difaacna odhan jiray, ee meelahan ka ooyi jiray, mudane Gaabuush iyo kusoo wada qortay iyo xukuumadda tiim iyo waxqabad iyo wax kusoo wada qortay. Shaqaystoo shaashadda garaaca, garaaca shaashadoo shaqaysta, yaa shaqaysta. Sidaasay u garaacayaan wax Ilaahay gaajo ku sallado. Farxaan Baaruud xitaa garaacayaan arkaya. Garaac. Saa u shaqaysta, saasay u sheergaraynayaan, u garaacayaan ilaahay. Saasay u garaacaya oo sheergaraynaya. Maxaa gaaja haysa? Garaaca, shaqaysta. Wallaahi Farxaan Baaruush intuu sheergareeyay 10 bay maraysa. Yaa garaaca shaashadda. Al Moris baa bilaabe. Mariya kii Moris oo rabada ahaaba xitaa sheergaraynaya. Yaa gaadhsii shaashadda, garaac Moriste. Wallaahi Moris maxaa gaajo haysa? 15 buu marinaya. Yaa shaashadda garaaca. Yaa tiim gaajaa weeyaan oo lacag wada doonaysa, saasay wada sheergaraynaya. Yaa saasay wada sheergaraynaya. Yaa say u sheergaraynaya balaga shaashadda garaacaya. Yaa Moris mudane Gaabuush bay kusoo wada, saasay wada sheergaraynaya, saasay garaacaya. Yaa Gaabuush bay kusoo wada qoranaysa, mudane Gaabuush, mudane Gaabuush iyo xukuumadda tiim waxqabad. Garaaca shaashadda, garaaca oo sidaa u shaqaysta. Yaa se shaashadda u garaacaya haddaad arkaysa wada yaabi lahayd. Imika Farxaan Baaruud 17 buu marinaya. Yaa wadni baa caddaaday suu sheergaraynaya. Yaa Ilaahay waxaa idinka soo sii, Ilaahay waxaa idinka soo sii. Yaa anagu wax kale odhan mayna, ducadana waa idin raacinaynaa. Ilaahay waxaa idinka soo sii. Yaa amba Gaabuush ku qora amba Cirro ku qorta. Cirro sawirkiis bay soo wada saartay. Yaa balimka tishaageysa Cirro sawirkiisa wadatee. Yaa Garaaca shaashadda gaadhsiiya. Yaa xukuumadda luga yar, luga yar gaadhsiiya shaashadda garaaca. Yaa saasay shaashadda u garaaca inuu shargaraynaya waa gaajo. Waxaa ka wanaagsan qofku markuu qofka lama dhaqaajiyo, ma ruxmo markuu mabdi wixii amba ku mucaaradaya amba ku taageerayo ma dhaqdhaqaaqo. Laakiin haddaad aragtid dad ruxmayo, imaanlaan iyo gaajo eryanayso, war muusan mucaaradayn halkaasoo maalin isbaanaan bedelin.
War aad baan kuu salaamaya niyo magaad waxaa meesha kuma haysata, cunfi baa kaa buuxee dhoorrayo.
Yaa
War waxaan muxuu ahaa cunfi baa?
hooyadayo gaajada tahay hoos. Sawir buu doonay nala gala, jibiyada doonay sawir nala galaa. Na soo qaba, na soo qabadaasuu nagu xijiyey. Maxaad iga soo doonaysa markaa? Hooyadaa baanu meesha ku qabnay. Rayi baa la wadaagayay, rayi baa su'aalaha la weydiinaya qof kaste. Anigu ma kala jecli qofkaan soo qabanaya su'aal. Hadduu Liibaan weydiiyo su'aashaad qabtid weydii, amba xukuumadda taageero tiim gaajo ahow, amba dadka caadigaaba ahowoo, su'aashu way ku furantay. Qofna halkan lagama riixayo, qofna lagama riixayo halkan. Qof kaste su'aashu qabo weydiin karaa, aan isaga waxaan isaga shakhsiyadkiisa aan ahayn ee xukuumadda yaree laga yaree daba socota. Way soo dhawo. Sagal baa siinaya intaa. Liibaan ma soo noqotay warqada?
Naadir madiidayn, su'aal yaro fudud baan wataa, hal su'aal.
Ha ka soo baxay Liibaan.
Inantaas marka iga horeysa anaa ku xigayo inaadeer.
Suga soo noqday inta horta wuu maqan yahay. Caaqil, waan ku salaamay.
Waa soo dhawo walaalo Nabiilaa soo
Waa saas inta sheerka xagga hoose waan qoladaha sheerka xagga hoose baanba ku wado 20 jeer waxa leeyahay ballan dee ma garanaysaa.
Malaa waad yaabtay say u sheergaraynayaan.
Haa.
War Nabiila ku soo celi balaa ku soo qabto walaal. Nabiila soo celi, ku soo celi walaal.
Marka waxaan kuu sheegayaa ninkii odayga ahaa saaxiibka ahayna ma garanaysaa halkan dee magaciisa ma sheegay noogu ima jireen uu wadankii uu joogaa ma ogti? Waad la garanaysaa. Ayaan la hadlayay shalay ma ogti?
Ha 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 ha.
Halkan dee waad garanaysaa, waad garanaysaa.
Ha ha, waa.
Wuxuu igu yidhi meesha busaarad bay nin isku haysataa buu igu yidhi. Wallaahi waan 20-ka way nala joogaa, 21-ka way nala joogaa.
Walle.
Haa.
Ha.
Haa.
Ha.
2 wiig waxa mili waaye wallaahi 22-ka waa nala joogaa iyo 21-ka labadaas mid baa soo noqonaya buu.
Haddii ha waa amba waan waxaan ku uri waan gartay inuu meel ku maqan yahay.
Haa, waan wadaa lacagiibu joogaa, haa.
Sax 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 sax, laakiin waa nabad qabaa.
Uu nabad qabaa, uu nabad qabaa, haa.
Maasha Allah. Nabiilo soo dhowow.
Hor waan dhowey, waan dhowey Raxow. Dhammaan inta qolka joogtana waa salaamaynaa. Shaashadana qolka u garaaca baan iyo sheerta. Dee qolada dee xukuumadda uma sheegin, laakiinse Caaqil Maxamed Faaraxow, in sheerta laftigeeda qaar lagu xidhay dee xukuumadda taageersanaa. Marka ilowdaan malaynayaa.
Alla waa kayla war iska daaya iyadan galaafanay kuwa aad ka baqa.
Marka waxaa leeyahay waa balaya qaar baa wadada saldhigga dhexe ku jira sheergareeyey, qaar macaarida iska ilaaliya. Dee TikToka dee kolay tore heegadu markay joogjoogto iska ilaaliya baa la waay. Intaasna waa kafta. Dee waxaan u sheegaynaa uun maanta inaad dee waa iska ogta wararkii waaweynaaba dee yaalla kii badda, dee hawadii waa iska ogeyd, iminkana baddii baa la maraya moogti. Talow tallaabada ku xigtaa maxay noqonaysaa? Waan anigu isweydiinaya moogta maskaxda tallaabadan baadhaya waxa weye talowta ku xigtaa maxay noqonaysaa Soomaaliya qaadaysaa? Waa maqlay dee tii Farmaajo in la yidhi dekeda Berberaha lagu xidho miilooyin ha la qarxiyo. Waa dee sidii waraysiyo hore lagu bixiyey berigii hore. Qorshayaashii berigii Farmaajo sii dhigay baana lagu shaqaynaya, Xasan ku shaqaynaya. Dee waana mashruuc socdo meesha ka socda moogti. Dee odaygiina waa iska odayguna ma ogaba. Markaa talo xagee loo kacayaa? Waa caqilkiina de way laga maqayo, caqilkeenu weydiin ley waay.
Caaqilkuu soo noqonaya uu yaro kacee.
Waay, markaa dadka waxaan u sheegaynaa tallaabadan ku xigta in la isweydiiyaa waa habboon, waayo qof waliba dee waxa maanta jira markaad waaqaca maanta jira markaad eegto waxa soo socdana waa la qiyaasaa moogta. Dee maalintii hore hawada waxaanu sii qiyaasnay baddu inay ku xigayso Oo dee magaranaysa warqadahan aynu sii ogeyn. Maanta dee way timi warqadihii xukuumadda laftigeedu. Waxay tiri dee signalka laftigiisaan soo saaraynaa oo annaga laftigeega ka gaabinay bay tiri. Waay ha kaba gaabiyaanba, inkastoonay dee Soomaaliya aanay awood badan dee badeena ku yeelan karin haddii dee dowlad dalka ka daacad
Haye.
Awood badan laguma yeelan karto moogta, waayo dee inagu xaggii waxaynu ka xignaa maranka, marka awood badan oo inagu yeelan kartaa ma jirto. Iyadoo laftigeedana cunaqabatayn karnaaba. Marka anigu waxaan u arkaa qoda meesha joogta la shaqaynaysa ya base runtaa dee bahasha hadalka lagama gabade.
Kii radio siin jiray, radio waa soo qabtay, radio Ismaaciil markuu soo qoran jiray, marna radio wuxuu ku soo qoran jiray maayo kii yahan maayne. Sida Nabiilo, sida.
Waay qolada meesha joogta markaa la shaqaynaysa inaan anigu waxaan leenahay war haddaa ka daacad ka tihiin, cidna idima caburin karto, cidna idima cagajuulayn karto, waayo madaxweynayaasha kaa horreeyeyba dee waddanka waa maamulayeen oo nin keliya koota lagu xidhay
Inaadeer, waxaa la yidhi EVC haddana dib buu bilaabmay maanta, ma maqasheen? Inankan Nabiil waxaan weydiinaya, EVC haddana maanta dib loo soo celiyo loo bilaabay, ma maqasheen?
Way jirtaa, niyo dad badan oo dee lagu xilxilay waa maqlayay. Dee dad badan oo qaaradaha adduunka dee igala soo hadlayay waa jiray. Dee welihii hawshii fiisuhuna dee waa iska sii socotaay oo inkastoo sidii hore ahayn oo shacabku dee si wanaagsan ay uga dhiidhiyeen oo dee magaranaysa ay arrinkaa uga kaceen. Dowladda laftigeeduna dee markii ay aragtay kacdoonka ay dee magaranaysa iyada laftigeeduna dee markii dambe ay isku sawirtay. Dee maanta way soo dhaweynaynaa, laakiinse haddana xukuumadda wixii u qabsooma dee inagu dafiri mayno oo dee Ilaahay baaba yidhi dee magaranaysa qofka dee bahashiisa waa loo qiraay. Soomaaliduna dee waa tii tirinkeeda libintiisa waa loo qoraa. Dee dowladdu dee wax qabato dee inagu waa sheegaynaa.
Anaga caydaada ka hela moogtiina.
Hadday wax qaladana waa sheegaynaa inagu.
Habeer habar jeclo anaa caydaada ka hela waxba kusoo qabanayso.
Hadday wax qaladana waa sheegaynaa, hadday wax fasahdana waa sheegaynaa. Inagu midnaba dee lacag laynaguma siiyo, midna dee magaranaysa qabiil ku habran mayno, qola ku difaaci magaranaysa ku difaaci mayno. Dee Cabdiraxmaan dhinaca loo geli maayo maanta iilka inaad dulmina dee ku difaaci mayno. Wixii aanu shalay tolo Muuse ka diidnay ee ahaa xadhig, ee ahaa magaranaysa cagajuuleen, ee ahaa caburin, ee maanta lagu leeyahay qaar baa Facebook share gareeyey oo ku xidhan, dee inaad ka yeeli mayno magaranaysa. Kuwii ka horreeyana lagama yeelin, isagana laga yeeli maayo. Waxaan leenahay war waxaas waa wixii aan kuwii hore ka diidnay, in dadka adiyadda ha laga daayo oo dee magaranaysa wixii aad shalay tolo ummadda u sheegtay ahaa xadhigga. Waxaa ka mid ahaa ummadda dee wuxuu ugu ololeeyey madaxweynuhu, waxaa ka mid ahaa inuu soo celinayo Sool oo waa ballanqaadyada laga sugayay moogta, hawl baa u taalla odayga. Waxaa ka mid ahaa xadhigga, waxaa ka mid ahaa ciidanka bireyska oo dib habeen lagu sameynayo, waxaa ka mid ahaa alaahuma salli calaa Maxamed wadadii ood weyne, waxaa ka mid ahaa
Waxaa ka mid ahaa Muuse laga hormi Nabiilo ku daro de koox xeegaayo isirdoon leexsan oo dadka sidooda xidhan in la sameeyo.
Inaanu samayneyn oo cid magaranaysa jufadiisa amba cayladiisa aanay xukuumadda iyo aanay ku daba yeelan doonin. Dee maantana waa ku daba leedo, waa arkaynaa oo dee ummadda caafimaadka qabta indhaha arkaya ee indhahoodu dee caadigii dee way arkayaan inay ku jiraan. Marka madaxweynaha waxaan leenahay wixii hadda shalay noo sheegtay wixii maanta ka socdaa niyo isma lahee, bal iswaafaji wixii aad shalay tolo ummadda ugu khudbadeynaysay, shacabkaaga u sheegaysay iyo waxa maanta noo soo baxay isma laha.
Raalliga yara noqdo, telefoon baa ii soo galay.
Waa kala duwan waay.
Oday yaroon isku wanaagsan baa igu
Adeer, horta Liibaan aad baan u salaamayaa boqorka.
Iga qosliyey oo aan aad isugu wanaagsan.
Waa laga horreeyaa sugina radio.
Hay inaad hay hay hay.
Ku soco bal Nimcoy, adaga yidhi.
Haye, su-aasheedu Liibaan walaal waxa weeye beesha Garxajis, anagoo afka beesha Garxajis ku hadlaya, ma waxaad rabtaa in adeer in la yidhaahdo yacni dhalinyarta Garxajis iyo generationka soo socdaba oo kaftanka laga xidho oo lagu aflagaadayo mar walba ninkii Garxajisa meesha soo xukuumadda yimaadaba isagoon 2 sano gaadhin baa sidii tuur laga kabaha lagala baxaa oo maxay haytoy laga maroojistaa? Ma intaasaad rabtaa markaa in yacni reerkaas dhibtaasi ku dhacdo?
Maya inaadeer, magaxxumadu waa taa aan ka qaylinayay 12 sano. Hanti iyo maal iyo adduun iyo xil iyo mansab intaba u diiday qaadanayay Garxajisi. Beenaha faafa ee laguu sheegayna waxaa ka mid ah dowladdii hore waa la diiday. Lama diidin. Isaaq is haystay bay ahaayeen, sidaynu inaguba Muuse u haysanay xukunka, Cigaal isu qabsanay, Axmed Siilaanyo shaanida loogu qaatay. Siyaasadda qaranka ayuunbay qayb ka tahay, kana loogu qaadanayo. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa haliyey taariikhda Jamhuuriyadda Somaliland, xornimada Isaaq ku naaloonaya iyo calankanba aabihii dhalay buu ahaa. He was the godfather of Somaliland. Sidaa daraaddeed 2 sano oo mandate la siiyey, labadii sano ayuu waxa weeye fashil ku yimaadeen. Labada sanona wuxuu ahaa guddoomiyaha SNM, iyo isaga iyo Xasan Ciise Jaamac, laba nin oo Isaaqo, midna Arab yahay, midna Garxajisii bay ahaayeen. Marka waxay ahaayeen guddidii hoggaanka fulinta ee jabhaddii SNM, muu ahayn madaxweyne, laakiin wuxuu ahaa the godfather of Somaliland nationkuu leeyahay. Ataturki ninka la yidhaha bay Turkidu meel walba istaajiyaan, waa Ataturkigii Somaliland iyo calanka, waa aabihii dhalay. Labada ninna meel ha wada istaajinin. Isku taariikh maaha, isku nasab maaha, isku sinjiyad maaha. Laba nin oo kala duwan oo xididadoodu iyo ruudkoodu taariikha kasoo kala jeedaan weeye. Labada nin eed isbarbar dhigaysa, labada Cabdiraxmaan, ninkaasi hadaf buu qaatay. Isaaq qof beeninayaa ma jirto 6 bilood gudahood laynku u xidhay in xornimo lagu helay. I am free inaan Soomaaliya Muqdisho layga talin today and everybody. Maalintii Cabdiraxmaan Tuur hogaanka loo dhiibayna 50,000 oo Isaaqa jidadka lagu daawanayay oo xunka xunku dhalay meydkooda kaalaya daawada lalahaa. Khilaafkii Isaaq soo dhex maray unbaa dee mandatekii Borama markuu dhammaaday la yidhi waxaa la dooranayaa madaxweyne. Jamhuuriyaddiina waa lagu dhawaaqay intuu isagu xilka hayay. Marka waxaa la yidhi maadaama madaxweyne la dooranayo, ku-xigeenkii Gadabursaa la siinaya, ila jabhaddu SNM Isaaq bay ahayd. Xasan Ciise Jaamac oo Arab ah ayaa guddoomiye ku-xigeen ahaa. Marka horta xukuumadda 2 sano saaka dalba sanad buu xukumay, ma cid baa ka tuurtay? Ma ifiisaa loo keenay? Ma Isaaq baa u keenay? Ila jabhad haysatay taasi hayde. Maamul goboleedka dushiisa lagu dhisay ma Isaaq baa u keenay? Xamsaa soo boqonaya ma Isaaq baa u keenay? Ceebta dibadaha ka imanaysa ma Isaaq baa u keenay? Saylac iyo buuqa ka taagan ma Isaaq baa u keenay? No. Yacni hal carqalad oo Isaaq ku haya mooyaane carqalad Isaaq saaka ku hayaa ma jiro. Ma buur bay u fuuleen? 13 askaray ka dileen? Ma siidhay laamiyada la wareegayaan? Ma qalalaasa iyo fawday wadaan? Ma reero kale u soo raaceen? Ma dagaal uu ku jiray dhexda ka jabiyeen? No. Eeg, marka anigu taariikhdan u dagaalamayay waan helay inaan laygu odhan qof Garxajisii kursi ma fuulayo. Haddaba fiirsada, eeg waxyaalaha bilaamacnaga iyo shakhsiga iska xaraabaha markaynu halkan iska dhigno. Cabdiraxmaan aniga shakhsiyadiisa waxba iguma dhex jiraan, taa halkaa iska dhig. Laakiin markaynu ka hadalno siyaasiyan oo dee idaacadda aan la sugayo wixii qodobada siyaasiga ah, ilimka waynu iska ruwaayadsanaynaa oo shacbigan dee entertainment intaa uga sii dhigayaa, laakiin qodobadii siyaasadda ahaa waqtigeedii iyo timekeedii way furan tahay, waana idaacadda Radio Alcadaala. Marka Isaaq waxbaba kuma hayo. Marka in adeerow fashilka Cabdiraxmaan ku yimi isaga isku wadaa, sanadna wuu dhammaaday, 4 sanana cidina waxba u sheegan mayso. Heeg, laakiin Cabdiraxmaan isagaa kufaya. Marka meeshuu ku kufaba iyo meeshuu ku luloodaba haddaynu nidhaahno waxaad doonaysaan, maya, ma doonayno. 4 sana u hadhay ha dhammaysto, waana la diraya, u tegaya. Dadka dirayana anaa ka koowa iyo Isaaq oo dhan oo dhammaystiran iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdiraxmaan qodob lagu haysto oo saaka Somaliland u dani maba jiro. Marka haddaan qodob Somaliland u dani, shakhsiyaddii iyo riwaayadda halkan ii dhig, laakiin qodob Somaliland u dana oo mujtamaca annaga iyo qabiilada kaleba u dana haddii aanu Cabdiraxmaan wadin, dee eeg meeshu maaha dhaxal. Eeg, raggii dalka usoo halgamay baa ayad laga tiri. Marka Cabdiraxmaan waddahaasoo ka baxaya una ku qasbay. Hadduu dee doqonnimo la yimaado yidhahdo tan iyo anigu waan israacaynaana, taasi waa mawduuc kale. Laakiin dalka Cabdiraxmaan waanu ka tirinaynaa, wax yar suga. Su-aal kale.
Waa aniga inaad ku weydiinayo su-aasha.
Isaga
Sagal anaa ku xigay, sagal anaa ku xigay.
Waan ku salaamaya marka u horeysa inaadeer. Su-aasha aan ku weydiinayana waxa weeye, Cabdiraxmaan imanka aad baa loo dhaliilayaa, waayo waxqabadkiisii baa la dhaliilayaa durba isagoo sanad jooga. Sababtu tahay inaadeer wadanka waad aragtaa, arrimihii gudaha, arrimihii dibadda, wax badan baa khaldan. Xamar weerarka inagu soo qaadayso, waxyaalooyin badan baa khaldan. Dadkuna had iyo goraale waxay eedda saaraan dadka uu xilka u dhiibtay ee wasiirada ka dhigtay.
Ayay dadku eedda saaraan, laakiin anigu madaxweynahan saaraya, sababtu tahay isagaa dadkan doortay. Marka ma kula tahay hadduu Cabdiraxmaan wadankii wadi waayo, sidii la doonayay hore u socodsiin waayo, in xilka aa ka qaadaan reerkuna uu kursiga doonayay oo tacab badan usoo galay, in kursiga aa Cabdiraxmaan ka qaadaanoo nin kaloo reerkaayoo wadi karaya oo wadankii hore u wadaya inaadeer la keeno? Su-aal waa taa. Su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxa weeye, imika intii dowladanu timi aad baa dad badan loo xidhxidha. Halkan imika inan yaroo dhalinyaro oo la xidhay baa la sheegay, Gaboose. Mujaahidiin baa xidhan oo Burco ku xidhxidhan, dad badan baa xidhxidhan. Qofkii juuq yidhahdaba dowladdu way xidhaysaa, ama mucaarado ama maaragtay dee dowladda dhaliisheeda u sheegaba way xidhaysaa. Xadhiggaa sidee looga badbaadayaa ee dowladda sumcadeedana uma wanaagsana, dadka shacabkaana in dee xadhig la geliyo waa khalad. Markaas xadhiggaa sidee looga badbaadayaa? Labadaas su-aalood baan inaad isku kaa raacinaya. Su-aasha saddexaad ee aan ku daraya waxa weeye, in badan waxaan maqlaa in badan
Saddex oo dee yar sug.
Haye.
Eeg, 13 sano Cabdiraxmaan baa la soo shaqeeyey oo aan ra'iisul wasaaraha Jabuuti xasuusan, ka Itoobiyana garanayna. Markaa dee ii dulqaata. Eeg, waad la xusuus guuraysa haddaad qof xusuus guura la socoto oo maydhan. Marka ma saddex su'aalood anigoo ma wada qaadi karo. Eeg, shimbirba shimbirkiisu la duulaa, saameyn buu igu yeeshay saaxiibkay Cabdiraxmaan Hurdaaye. Intaasna waa kaftan. Qodobka meesha yaalla waxa weeye
Oo ay heleen sirdoonka Maraykanka iyo kuwa Koonfurta Kuuriya, taasoo sheegaysa in Waqooyiga Kuuriya ay soo diyaarad cusub oo aan duuliyo lahayn, taasoo laga soo diyaaradda Maraykanka ee RQ.
Cod baa igu furan, waa caaqilka. Waar caaqilka
Muudka gal, muudka caaqilka, muudka gal.
Muudka gal, muudka gal.
Horta qodobka meesha yaalla waxa weeye, dee meeshu ma aha maqaaxi Garxajis leeyey, waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Nin keensada eeg, ma aha golihii guurtida la isaga dhimanayay, odayga islaantiisu ay tegaysa, inankiisa yar iska fadhiisanayay. Meesha waxaa la yidhaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii cid wax keensanayso, Xirsi wuxuu yidhi Siilaanyo 2 bilood markuu joogay caafimaad ahaanba sax mu ahayn buu yidhi. Anigu ma odhan, Xirsaa yidhi oo buuggiisay ku qoranta. Markaa dee Habar Jecla way soo bedelayd Garadag intay tagto. Heeg, Suldaan Xasanna Habarawal may odhan, laakiin Suldaan Xasan wuxuu yidhi Muuse dalka ma wadi karo. Isagaaba suldaankii guud Habarawale daayar buu soo bedelana, Habarawal uu keeni lahaa. Heeg, reerku markaa ka xanuusto iyo reerku dee nin kulul ka noqdo iyo reerku kaba seexdo, reer walba dee way isaga samrayaan. Marka annagu xoqanay taariikhda afartaa sanana qaranku hala daalaa dhaco, ha iska hurdo. Afartii Muusena ha iska kululaado, afartii Siiraanyana ha iska daadu ha ku soo baxdo. Ilaa dhiidhiga xun baa ka saaray. Eeg, cidunbaa dee shacbiga ay lahashan. Imika EVC ay naga saaray, in yar baa jabsaday website, mid kalebaa Ismaaciil Warrimid baa shaqeeyey, qurba joogti baa shaqaysay, qalabkii Musabixi baa shaqeeyey. Eeg, marka taladii Musabixi xataa inaga saartay, mashiinkii 2 sano horteed keenay qayb weyn ba ka qaadata. Markaa eeg, cid dee shacbigii dalka lahaa baa ilaashanaya, shacbigii qaranka ku socdana oo uu taladii qaranka la ambaday madaxweynaha qaranka saaka hayaana ee dee cid ay ka qarsoontayba ma jirto. 382 qof baa bartan jooga. Soo dhammaantiin kama codaynaysaan? Inta qof ee ka codaynaysaa wan soo qora. Ay sugaysa doorasho, golo deegaan, baarlaman, madaxtooyo ee kaadharka la taagan. Sheekh Saxaaq iyo Somaliland oo dhan reer Boorama way soo baxeen, Muusan tabna bay yidhaahdeen. Waxaase kumay dhicin oo laguma murmin Saylac. Heeg, marka Sheekh Saxaaq siduu u dhan yahay wuxuu sugayaa doorashada. Hal qof oo Ciro u codaynaya ma jiro, kuwa wan wada qoraya. Garxajisow, Habar Jeclooy, Arabow, ummadda meesha fadhida, cid habi ku ah oo Cabdiraxmaan saaka u codaynaysaa ma jirto. Cabdiraxmaan shalay xul muu ahayne, xal buu ahaa. Ciyaalkii Garxajis buu human shield ka dhigtay. Dhuunta xabadda isu dhiga buu yidhi. 13 askari buu dilay, kursi buu isku soo maqiiqay, Jainuu soo raacay, Gadar buu soo raacay, Villa Soomaaliya lacag ka soo qaatay. 13 askari oo ciidankii qaranka ku maqan. Sidaa daraaddeed sanadka xukumayeyna daalaadhac maxaa lagu doortaa markaa? Masanam la caabudaya, malaata walcusa wamanaata saalisata luqra baa
Liibaano, su'aal wacan baa ku weydiinaynaa adag.
Anaa kaa horeeye, sug saaxiib, anaa kaa horeeye, waad igu timi.
Su'aal wacan oo aad fahmaysana weydiinay.
Ilaa maanta ilaa
Maaha ay daawanayso.
Iidda inaad hadasho.
Eeg, 300, 405-tii qof ee qolka joogtay buu codeeyey. Marka aniga maaha, waa talada shacbiga, waa go'aan shacab.
Liibaan, waxaan ku weydiiyey. Liibaan, waxaan ku weydiiyey.
Su'aal baa ii hadhay, suga inaad xaga ku
Su'aalaha anaa qaybinaya su'aalaha. Inantaas hadlaysa, mudgal gala, mudgal gala.
Hal su'aal baa yidhi dib iigu dhigay.
Gudoomiyaha su-aashaa weydiin leeyahay.
Mudgal.
Siidaa su-aasha sagare.
Su-aashii xitaa dhallinyarada iyo dadka la xidhxidhaya igama jawaabin. Waxaan in adeer kuugu daraya, waxaan maqlaa in badan Garxajis gursiga ma geeyo dad le wey waa la yidhi. Ma runbaayo? Ma arrin jirtaa? Yaasee yidhi hadday jirto? Arrintaasaan ku weydiinaya.
Lama odhan Garxajis kursiga ma geyo. Ee dacayado odhan jiray baa jirta, war weligiin fuuli maysaan waa laydinka ilaalinaya, waxyaala saasi way iska jireen.
Dhallinyaradii la xidhxidhana ku dar iyo dadkan la xidhxidhayo.
In adeerow, sanad bay joogtaa, waa xukuumad nugul. Nabarku markuu ku xanuunayo meel walba balastar baad iskaga dhejinaysaa. Haddii halkaa nabar kaaga yaallo, lugta balastar, madaxa balastar, gacanta balastar, xukuumadaha reflectionkeeda balastarka ah boog weeye. Xukuumaddu dheecaan meel walba ka daayo. One year bay ku xidhay, 7 sano inaan Muuse Biixi ku xidhin oon Axmed Siiraaye ku xidhin, Daahir Yaala ku xidhin. Taasina waxay ku tusaysaa boogaha iyo nabarrada damqanaya ee bandageka u baahan. Marka xadhigga 37 wariyaa lagu xidhay 10 bilood gudahood. Waxaa lagu xidhay 85 tiktoker 10 bilood gudahood. Xukuumaddu markay sii dhacaan ay 7 sano dhammaystaaba xadhigyadaa lagu arkaa, weliba nambarkaa ka yar. Markaa eeg, waa boog iyo bandage bay naftooda uga dhigaya, waana waxyaalaha xukuumaduhu ku dumaan. Markaa tani sanad baabay ku duntay, xadhiguna dee xal maaha.
Gudoomiye, horta anigu calaamadaha kusoo koray, moogtahay, meel ciida galaan kusoo koray, laakiin su-aashaan ku weydiinaya waa su-aasha ugu wacan oo qof walba uu ku weydiinayo. War ciida gala waa imaanaya meeshan, tolkaana waa imaanaya, laakiin mas'aladan kaala hadlayo unigoo dolkii ciida gale maanta reerka.
Ciidagaladan waxaan ku sheekeynay qofka waayo waar anagu Garxajis baanay.
Liibano, waxaan ku weydiiyey, Liibano, anaa ku weydiinaya su-aale.
Ha.
War 2017-kii sidaad Burco noogu timi, aad siirooga noogu wacdiday, aad halkaa nagula shirtay, xataa laan sidii baynu wada soconnaa.
Maxaa waa Garxajis baanay?
De ninkii maalintaa aad waxaan ku idhi aad hurdada nooga kicisay, libaax ahaa, meeshii waa ka saarnay. Inkastoo waqti badan nooga soo qaatay, waqti badan aad u badanoo markaan idhaahno waxaan goormu soo afkoyaan, waxaad odhan jirtay xididada u aasmay oo in badan buu de xisbigan waddanka ka talinayay. Haddaba waxaan ku leeyahay de ninkan intaanu xididada u bixin, ile sanad buu imika joogaa, cidina ma hadal haysa, cidina waxaan ku iri weli may kicine, maxaa loo eeganayaa? Maxaa intaanu xididada u bixin sidii ka hore de aan waqti badan nagu qaadan iminku dhowye jahawareer ha lagu rido de wax mucaaradii ma aragnee, maxaa khaldan?
Horta Maya, ukaadi, eeg, dadku sanad bay siinayaan. Aniga idaacadda Reeriyo Cadaala waxaan idinku yidhi malaa labadii wiil dhammaa dhegeysanayna, January 1-deeda 2026 bay idaacaddu furmaysaa, 8 saacadood, 4 habeenkii iyo 4 subaxii, oo tii Muuse in leega si ay dee cadaaladdu u samaato. Shacbigu waxay sugayaan sanad inay dhammaato. Doorashooyinkii baa imanaya, dibadhigistaasi xukuumadda nabar bay ku tahay, hadday soo qabatona waa laga badinaya. Diiwaangelintii baa socota, golayaashii maayaradii baynu kala wareegayna. Saaxadda siyaasadeed ee kadda kursiga waxay bilaabataa labada saneed dambe. Inta ka horeysa shir saxaafadeedkii hadalladaa la wadaa, taa ka ballaadhana waynu soo dhisaynay. Waana kaaga mahad celinayaa sida qiyam kale, sharaf kale, karaamada leh ee doorkii hore u shaqaysay ee dhallinyaradii reer Burcon Siroga uga khudbadeynaya ah. Khudbadeenna saakuna waxa weeyaan deegaanadeena, dadkeena iyo dalkeennaba waynu waar qofkaa naga xidhna soo dhex galay. Waa dalka iyo dadkaba halkaasaynu ka wadaynaa oo qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland baynu badbaadinaynaa, midnimadii ummadaynu badbaadinaynaa. Deegaanada aynu ka soo jeednana waxaynu doonaynaa insha Allahu tacaala inay noqdaan dibudhac ay ku yimaadeen qaar hore uga socda. Marka taariikh xumadiina waynu iska maydhnay, kursi ma jiro, laakiin waa waqtigaynu hore u socon lahay. Ay soo dhow, waana salaamaya qofka soo galay.
Haye, su-aasha sii daaya.
Anaa ku xiga walaal, ma weydiiya?
May. Sii daa, sii daa.
Haa, horta Liibaano, aniga waxaad ila muuqataa niyo nin xogogaala oo wax badan og. Waxaan rabaa markaa su-aal inaan ku weydiiyo. Muddo igu soo noqnoqonayso, maskaxda kusoo noqnoqonaysay, waxaa laga yaabaa inaa iga shaafido. Marka waxaan ku weydiinayaa, magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay duqayn 9 bilood ka socotay oo aan cidna loo aabayeelin. 9-kaa bilood waxa haddii Soomaalidu marka hore isdili jireen, dee lama arki jirinoo teknolojiyada oo meel walba lagala soconayo, life ah loo soconayo, life ay adduunyada uga baxayso, meel walba Soomaaliya ay kala socotay ama ajnabi ama dee wadamo dowladaha waxay doonaan ba ahaadaan, ayay xaaladaas ku dhacaysay dadkaas. Marka ma isleedahay, ma ii sheegi kartaa oo macnaha ma og tahay wadamo shisheeya oo arrintan kula socday Muuse ama dad Soomaaliya ama sida Madaxweyne Xasan Sheikh oo kula socday arrintaa in dadkaasaa loo baabiyo, saa loo galo?
Inaadano dadka miyaad ogtahay? Arrinta labaad, su-aal labaad kugu daraa.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Horta aad iyo aad baad u mahadsantay. May, horta tanaan ka jawaaba.
Haye walaal.
Horta diyaarad Laasacaanood ka kacdo Laasacaanood dib u rushaysay ma jirto. Soomaali oo dhan baa isa soo wadaraysay, koonfur baa islaayay. Intaa lagu sameeyey magaalada Hargeysa taariikhda lama arag. 50,000 oo qof ayaa laamiyada la waray. Markaasaa la yidhi xunka xunku dhalay kaalaya daawada, meydkoodu bartan uu waran yahay. Waynu ka xunnay Soomaali intii dhexdooda ku dhimatay. At the same time reer Laascaanood dad bay leynayeen. 3000 oo wiil ayay ku dileen magaalada Caynabo. Reer miyi magaalooyin bay gubeen, iyagana dhimashaa soo gaadhiya madaafiic. Dagaal sokeeye dadka waxbaa ka dhacay, Saaq dhexdiisa islaayey habar habartii. 2000 oo wiil baa iskaga maqan dagaalkii habar habarta ee Burco. Madaafiicda ka soo dhaca xisbiga waxay ku dhacayeen niiba calaamadda oon anigu deganay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma aha Arrintaa dhameey mee caaqilkaa furan, markuu caaqilku furay bay igu soo noqotaa ama qof baa furan.
Caaqil Maxamed Faarax kusoo celcelinayay.
Markaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma aha markii koowaad, guud ahaanna Soomaali maaha markii koowaad ay iswadalayso. Marka dee dabcan dhimashaa timi dhinac walba le, colaaduna say ku bilaamatay iyo cid kastoo reasonka la saaraba, waxaas maxay u dhaceen lama yidhaahdo. Haddii xal loo raadinayo oo cid la raadinayana, 50,000 duriyadda reer Sheekh Saxaaqa ayaa diyaaraddii Hargeysa ka kacday ay rushaysay, air bombarding. Magaalada Hargeysa dhulkaa lala simay. Waxa la isu raaciyey ground force and air force, cirka iyo dhulka. Haddaad daawato canjaladii 1991-kii, yacni 1% Laascaanood ka noqon mayso wixii ku dhacay. Haddana justification u noqon mayso in waxa weeye qarankii Somaliland ee wada jiray 15-ka sano, Laascaanood ay ka mid ahayd Somaliland, ee qabaa'ilkii dagaaladii dhex maray iyo ciidankii isku dhacay iyo garaadadii hubka kusoo qarsaday meesha, in waxa weeye dee dhimasha ay timi labada dhinacba. Marka way dhinteen shacbigeenii reer Laascaanood, wayna dhinteen shacbigeenii reer Caynaba. Ciidamadii macawisleyda ahayd iyo kuwii qarankaba waxbaa ka dhintay. Adiga iyo aniguna labadeenaba Somalilander baynu nahay, oo 1961-gii ayuu yidhi garaadku laa yaa garaad. Haddana dee khilaafka dadka u dhex maraa. Marka dhimashada Somalilanderka ah ee qaab walba ha u dhacdo, 94, 96, Kalshaale, SSC, Khaatumo, adiga iyo aniga dhammaantiinba waynu wada lahayn. Dowlado kaloo ku jiray miyay jiraan? May, doorkan kumay jirin, laakiin doorkii Jaale Maxamed Siyaad Barre waxaa ku jirtay Imaaraat iyo South Africa. Su-aal kale ayaa qaba.
Waa dhameeyeen dadku faan u malaynayaa. Caaqilka waxaan weydiinayaa, caaqil, hawadii iyo baddii labadiiba dee Soomaaliya waa ogtay oo dee waa xanibtay. Talo ma dhici kartaa, caaqil, xagga Jabuuti iyo Itoobiyana inay tiraahdo kastamaanu dhiganaynaaba oo halkaasay dadku cashuurta kusoo bixinaya sida?
Eeg, ma maqasho? Waa laga ilmo dhalay doqonusha agteeda ku dhifa, haddii garan weydana gogow geli. Dee markii diyaaradii buuq laynagaga furay hawadii iyo carruurteeni madaarada la waday, dee maraakiibtii baa lagu daray. Anigu waxaan ka baqanayaaba kan isagoo hurda xataa inay yidhahdaan qasrigan gurigii Morganna annagaa leh nalooga baxo. Eeg, yacni geeridii nebiga ma oga dadka meesha fadhiya. Waxaynu ku badbaadnay qalabkii Musabix iyo taladii Musabixi. Xukuumaddan taladeedii baa soo uraysaa, laakiin taladii Musabix aynu ku badbaadnay inaynu diyaarada hawada la hadlayno, mishiinkii la kiciyey. Waxaynu ku badbaadnay taladii inankii yaraa website-ka jabsaday. Waxaynu ku badbaadnay taladii qurba joogta uu horkacayo Ismaaciil War Rimid. Marka de waxbaan ka baqanayaa ninkan in la yidhaahdo gurigana Xamsa Lascaanood yimi baa idinku ka sheekaynaysaane, in Xasan Sheekhna gurigan ugu yimaado isaga iyo hurda, hana waad ka sheekaynaysaa. Sax, doqonusha agteeda ku dhifaatay garoonina gogow geli. Talada qaranku hadday doqoniimowdo dee waa lagugu wadaya. Marka maalintii hore usha agteeda lagu dhufto, reaction baa laynaga waayay. Madaxweynuhuna intuu ayar soo fadhiistuun buu yidhi Soomaaliya isma hayna, waa walaalahayo. Dee walaaladaa sidai caruurtii iyo maatidii aad u sheeganaysay madaxweynaha erebwadada ugu haystaa, adna aad u leedahay walaalaha no waxba isma haynee, dee waa walaalahayo. Dee horada walaalaha hadday ku maalgeliyeen ood lacag Xamar ka soo qaadatay, 13 askarina aad dishay, dee horada walaal Xamar iska sharax, shacbigan ha lugoyne, walaaladaa aad jeceshay u tag. Ee habeenkii Saaq la laynayay in aad Raashiya u fadhiday, dhashii kacaanka iyo safaaradda Raashiya aad uga shaqaynaysay jaalasiyaad, inaadeero walaaladaa u tag. Laakiin rag baa qarankan u dhintay, 50,000 oo qofna waa u maqan yahay. Haddaan dhiiggu kuu kacaynin, annaga walaaladaya maaha ninka malaayiin caruura ereboodada ku xanibay ee hooye isku nugseeta ereboodka ku xanibay. Walaalnimo taa kuma tilmaami karna, cadaawad baanu ku tilmaamaynaa. Diyaaradiisii aad uu hayana Hadduu hayana uu noo soo kicin lahaa. Hooyadayo 70 jira, ninka e-visa online ku gal ku leh ee airport ku qabsaday waa cadow cadow dhalay. Ka soo raacana waa cadow, ka jawaab jilicsan ka bixiyaana waa cadow qarsoon oo dhuuman oo la nooca. Aamusnaantuna shuruud la'aan baa lagugu meheriyey, wi ayay la mid tahay, waana aqbaltu. Marka Cabdiraxmaan isagoon qarankii miyarad looga keenin buu yidhi aqbaltu. Su-aal kale yaa qabaa?
War su-aalaha sii daaya, su-aal yaa qabaa?
Miyaa liga horeeya?
Labaad raaciyo.
Haye Nabiilow, raaci raaci Nabiilow, Nabiil baa ka horeysa, sii daaya.
Caaqilka talabaadan weydiinaya waxa weeye in caaqil wadagood beri dhawatay internetka Hargeysa in laga dhigay in $1 in ugu yaraan. Waa tii dee laga mudaharaaday ee Guuleed Dirfacde hogaaminayay kacdoonkii maalintaa dhacay. Waa tii la joojiyey. In xukuumaddu muddo dhowr bilooda kadib maanta ay go-aan soo saartay tiraahdo arrinkii waanu joojin, caaqil, maxay kula muuqataa xukuumaddu inay dee dadkaba ka dambaysa? Miyaanay kula muuqan oo dhowr bilood kadib maadaama ay tiri internetkii waa la joojiyey, kordhintii lagu daray, xukuumadda miyaan halkaa ka dhignay caaqil inay iska hurudaba? Siida siida caaqil, garan maayo.
Waxay isleeyihiin diversionka dadweynaha ka duwan fiisaha. Dadka soo fadhiistayna waa isla iyagii. Eg maskaxdooda slowwa, eg slow. Ilaahay baa dee maskaxda slowgaa bixiya, tiraac ma laha. Waa nimanka yidhi go-aan baanu gaadhno, mashiinkii Muusaanu shidna, oo xukuumaddu jawaab bay ka bixisa. Eeg, waa adeeg yaalay oo markii horeba la doonaya inaad ku shaqayso intaan dhibaatada kuu iman, wuuba kuu yaalay. Maxay iyagu ikhtiraaceen? Ma wasaadka la jabsaday ikhtiraaceen? Ma rimid iyo looyarada la qabtay iyagu ikhtiraaceen oo lacagtiisa ku bixiyey? Ma qayladii shacabka ikhtiraaceen? Ma halow Imaaraato mashiinkii Muuse ikhtiraaceen? Maya, waa lack of ikhtiraac. 3 bilood ka bacdi arrin dhacdoo dhammaato, Guuleed Dafac ku guulaystay iyo kacdoonkii shacabka inay intay la soo fadhiistaan waxay ku tusaysaa how slow maskaxiyan iyo caqliyan. Waxayna iyagu uga jeedaan attentionka in laga divert gareeyo, yani sheerarka ay ku leeyihiin Premier Bank, 5%na sheerka ciraa ku leh Premier Bank. Shacbigu waxaanan ogey, waxaan ognaanay ogeyn. War ninkani Premier Bank buu sheer ku leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuudna maalintii doorashada guriga Khadar buu ka daawanayay una maal gashaday. Waraaqiya faylalkii baa laga hayaa, wax tallaabana ma qaadi karo. Markaa daashaana xusleeya federaal ka dhiga ayna diyaariya qarankana aynu badbaadino, doorashooyinku way soo dhow yihiin.
Caaqil, mid saddexaadaan raacsaday, sidee baad u aragtaa?
Dad badan ku saarannahay, aad baad ii salaam.
Inaad raacsaday Madii u dambeysaan raacsaday.
Soo yeelay walaal.
In caaqil, sidee baad u aragtaa in wasiiradii arrimaha dibadda ama wasiirkii duulistii hawadu inuu dee magaranaysaa ka hadlaan isgaadhsiinta, iyadoo hadda ay shaqadan ay u taalo wasaaradda isgaadhsiinta, wasaaradaha aan shaqadoodiiba ahayn inay meeshii dee magaranaysaa malaha shaqadii qaranku, caaqil, inay isku qaldantay iyo makula eegtaba dee xukuumadda laftigeedu ay kala xadeyn u baahantay waay amba shaqada in loo kala xadeeyo?
Shaqaba ma socoto. Aba Khaliifa wuu duday oo siduu daaladhasanoy masale isaga hurday, waa kan London u duulay. Isna intuu go-aan soo dejiyey buu markii dambena baroortay, Ciise iga qabtaay, odayaalow ii kacay. Haddana marna dowlad weeyaan oo go-aan buu soo saaraya. Eeg, marka waxay ku tusaysaa tahabacsanaanta, daalaadhaca iyo kufsiga dowladnimada loo geysanayo. Go-aan Saylac uu ka gaadhay inuu go-aanka dhiiba may hayn. Haddii uu saan u baqanayo, odayaal dirsanayo, dowladnimadii buu kufsaday, uu ka dhigay caaqilo iyo beela is haystaa. Ma Muuse Cabdalle iyo Ciise is haysta? Waa maxay odayaal baan u diraya? Go-aan baa soo baxay dowladnimo oo ah wasaaradda amuraha guduhu inay tiri xeerkaa lagu qaban maayo. Haddana isla odayaal ii kacay, Ciise ii fadhiistay, dayaay, Ciise ii dayaay. Waa dowladdii amar bixisay, markii dambena barooranaysa, beel ka barooranaysa. Haddana iyadoo amar bixisay, haddaad barooranayso ood odayaal dirayso, sidee amarkii dowladnimadu effective u noqonaya? Horta marka ugu horeysa law and order, nidaamka dowladnimadu waa inuu shaqeeyo. Marka inaan daalaadhac jiro taasaa ka mid ah. Saaxiibkii Cabdiraxmaan oo 12 sano golaha baarlamaanka ku luloonay, deetana wuxuu kaga sii tegi jiray Baashe markuu luloodo. Maanta iyuu qarankii kaga tegaya? Eeg, madaxweyne ku-xigeenkana maskaxiyan buu hurdaa, iyuu kaga tegaya? Baashe meeshii ma joogay. Su-aal kale.
Su-aal baan ku weydiinaya, aniga ku horeeya su-aashaas.
May, anaa ka horeeya, Caseyro.
Wala lii yara kaadi.
Asayro, ninkaasa ka horeeya, joog.
Su'aal ma jirta diiwaan ayaa lagu mashquulin oo maalinka maanta inagu.
Mudka galnay, qaylo ma baahna. Siidaa, siidaa hadal.
Bismillahi raxmaan. Liibaan waa ku salaamay, Maxamed adna waa ku salaamay. Liibaan, waxaan ku weydiinayaa insha Allah Laba su-aalood, mid waa mid soo dhacday, midna waa mid maanta taagan, today taagan. Liibaana, madaxweynaashii waddanka soo maray, horta mar waxa maqlay in yar ku noqday, waxa maqlay gabartii Cabdiraxmaan Cire iyo Cabdiraxmaan Tuur waa iyama. Horta madaxweyne kasta, lixdii madaxweyne waddanka kasta, mid kasta legacy ka tegay. Shantii hore Cabdiraxmaan Tuur wuxuu ka tegay 5 bilood isagoo haysto waddanka qabtay. Kow, markaa waddankaas soo galay 6 bilood haysana, waxuu soo saarnay lacagtii Somaliland ee shaqeysa. Dadku maba oge, waxaa iska lahaa Cabdiraxmaan Aw Cali, Cabdiraxmaan Tuur iyo Ibraahim Buubaa oo ahaa wasiirka arrimaha, wasiirka maaliyadda. Taas legacy ka tegay, waa qodob.
Xafiiska meesha waa Oo isku maamul.
Haa, waa qodob. Qodobka labaad.
Qofkiisoo bedel.
Qodobka labaad, muxuu ka tegi doonaa maanta Cabdiraxmaan Ciro legacy for futureka muddaxileedkiisa? Taasna waa mid. Maxaa maanta dhibta ka taagan Seera? Ood ogtahay maanta inay go-aan soo saareen beeshii Ciise iyo ugaaskoodii, xukuumaddan, wasiirkii iyo xukuumaddan ay soo saareen go-aan. Bal saddexdaa qodob yar falaqay, insha Allah.
Horta Cabdiraxmaan Tuur iyo Cabdiraxmaan kale isku karti maaha. Cabdiraxmaan nin wuxuu ahaa khibrad leh oo la da'a Muuse Fani Asayaasa Farqi Malla Sanaawi. Wuxuu yidhi caddaankan wada loolana madow cisayn mayno. Ceeb bay ku tahay taariikhdii Cabdiraxmaan Tuur haddii Cabdiraxmaan Ciro la barbardhigo. Waa aniga iyo labadooduba saddex nin oo ilmaadeeraan, laakiin ceeb bay ku tahay, waa insult to injury. Ninkii Isaaq xoreeyey iyo ninkii Raashiya u shaqaynayey ee fadhiyey ee shalayna askari ulaayo kursiga ku fuulay, kaasi taariikhdiisuu Isaaq ku qabtay, xikmadiisa iyo caqligiisa ayuu Isaaq guddoomiyenimada ugu keenay. Eeg, khibradiisa laga faa'iidaysto, duriyadda reer Sheekh Isxaaq oo la xasuuqaya uga faa'iidaysatay, markaasuu 6 bilood gudaheed ku keenay. Marka waa insult to injury, waa nabaradii lagu darayo cay. Markaa horta dee marxuumka dhintay yaan la cayin oo la aflagaadaynin, waayo Isaaq oo dhan buu tacab ku leeyahy, qarankan uu leeyahay, aabihii Somaliland weeye isagu. Maalintan Cabdiraxmaan wuxuu u shaqaynayay dee Russia. Ninkani taariikhda aabbaha Jamhuuriyadda Somaliland weeye. Cabdiraxmaan Tuur waa aabbaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland weeye Cabdiraxmaan Tuur. Number two, qodobka labaad ee iyaduna isaguna meesha yaalla waxa weeye lacagta aad sheegtay ha uu aasaasay, wasiirkiisa maaliyadduna Buubaabu ahaa. Way wada ikhtiraaceen oo waa loo sameeyey, oo markii dambena daabacaadii markii Cigaal la wareegay bay keeneen. Cigaalna ciidamadu qarameeyey oo hubka dhigis buu ku sameeyey jabhadii SNM, isna taariikhdaasuu leeyey. Axmed Siraayana qarankuu dhisay, Muuse Biixina qarannimaduu ilaaliyey. Laba doorasho isa saara oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lacagta laga bixiyuu ahaa. Maraykan iyo Raashiya iyo China runta uu sheegay, Jabuutina runta uu sheegay, dowladaha dariska runta uu sheegay. Wuxuu ahaa nationaliste ina Biixi, yani isagana taariikhda wuxuu ku qaatay nationaliste doorasho jeebka Somaliland laga bixiyey oo miisaaniyadda qaranka laga bixiyey buu ahaa. Arrimaha qarankana kaftanka muu geli jirin, oo maalintay adkaydba kaftanka muu gelin. Isna intaasuu lahaa. Halkan aniga Muuse kala jooginina waa garanaysaan taariikh ahaan, laakiin dee taariikhdu iyadaa sideeda isu qortaa. Qodobka meesha yaalla waxa weeye ee haddana kale yaalla, Cabdiraxmaan taariikh kuma laha. Cabdiraxmaan taariikhdiisu waa tu mugdiya. Taariikhdiisu waa 13 askariyoo la dilo. Taariikhdiisu waa xaafadiisa uu dhufays ka dhigto oo buurta Gacan Libaax koro oo Muuse Cabdalle ay leeyihiin oo goda weyn uu fuulo. Taariikhda Cabdiraxmaan waa mugdug, human shield, inuu carruurta dhuunta ka dalooliyo xabadda ma isu dhigaysaan. Taariikhda Cabdiraxmaan waa black iyo dark iyo mugdi. Waa maalin Isaaqintuu dumi gaadhay ay xal ka dhigeen, war intaynu burburi layn aynu iska saarno dadqalatada boolaha xargageen, godka ka soo saarno oo ha fadhiisato oo afka dhiigga ku yeelato. Sanad markuu fadhiyey ee waxaan xulahayni xal ma noqdee, waxaan xulahayni xul ma noqdee, xalkii meesha la saaray baa laysiri bal inuu xulun taladiisu ay noqoto aakhirka. Waa kan diblomaasi sheeganaye, efisa ba yimi, Xamse inoo yimi, maamul goboleed baa laynagu dul dhisay. Etoobiya ayaynu tagno, ceeb baynu kala kulannay. Kenya ayaynu tagno, warqad federaal aynu kala kulannay. Qatar Foundation baynu tagno, warqad federaal aynu kala kulannay. Daalaadhac hal koob oo bikeeriya, musqul yar oo islaan sariibadley fadhido sanadkaa lama dhisin. Taariikhdiina Biixaa laysku sawiray. Maalintuu Jayne eriyeyba 22 milyan la siiyey. Wadada calaamadda ilaa saldhigga tegaysa leydh kale quruxda aad daawanaysa Muuse Biixaa keenay.
Oo Taiwan buu inooga soo qaada 5 milyan ayuu wuxuu diiday 5 bilyan inuu China sanadada soo socda inagu maalgeliyo. Uu yidhi qadiyadda iyadaa ka weyniye qarannimada yada. China yidhi dabbaad ku ciyaaraysa, halkaa ka bax buu yidhi ninkii doobiyeyey ee qarannimada ahaa. Taariikhdana rag way kala duwan yihiin. Maalintay adkayd Cirana Raashiyuu ka shaqaynayay oo ciyaalkuu ka tahriibinayay, kacaankuna hoos fadhiyo, dhashii Kaaljaale Maxamed Siyaad Barre iyo ciyaalkii orfanada ayuu haystay buu ahaa. Ina Bixinaa duurku ku injiraysto, qaranku dibadda u tegey. Ragga qaran ha wada dhigina. Cabdiraxmaan 12 sano baarlamaanka fadhiyo, intuu luloodu baashe kaga tegay, saakana wuu idinku luloodee. Annaguna waxaan u xiiqsanay inaynu ordaynay Garxajis in weligii kursiga maydaan korinaa naloogu faanay. Taasina way naga dhammaatay. Saakana adiga iyo idinkuba darxumaynu ku wada noolna, qarankeennu wuu burburay. Sidii looga tegi lahaa aynu xal uga heli lahayn un baynu ka wada tashanayna. Waxaas maxay u dhaceen lama idhaahdee, horaa loo soconaya. Cabdiraxmaan iyo hurdadiisana waynu iska qabanayna, hala diyaar garoobo. Reer Sheekh Saxaaqow, su-aal kale.
Yaa iyo su'aal kale.
Arrin yaroo maalin dhawa dhacay.
Horta horta jooga, hadalkan aan qaybinaye.
Arrin yaroo maalin
Asal dhalad baan sinay, asal dhaladii siida Cali Shiro Mudgal adaa kugu xigsinaya.
Arrin yaroo
Haa, inaad waa mahadsantihiin dhammaantiin, caaqilka iyo dhammaantiin iyo Maxamed Faarax iyo waan salaamaya dhammaantiin. Adeer, waxaan weydiinayaa su-aashan qabaa waxay taayeen de wixii kaloo dhan waa laga hadlo, waa intaa waan dhegeysanayna doo arrinka halkan ka socda. Anu waxaan weydiinaya arrimaha galbeedka waxaa ka jira maanta aynu arkayna xukuumaddii Somaliland iyadoo alla waxay dadkaas aanay weli waxarba aanay iska dirin, iyadu isku dirtay oo iyagu ay labadii beelood halkaa deganee dabka isugu dhiibtay. Waxaa arkaynay beeshii Ciise oo kolkii hore uu yidhi waxa ma qabsanaysaan, haddana in wafdi ka daba dira sida caaqilku sheegayo, wafdigiina lasoo celiyo, lagu yidhi horta naga taga, anagu idinma naqaane. Maantana go'aamo cadcad oo dee biyo kama dhibcaan ay soo saareen beelweyntii Ciise. Muddadiina hayde soo gaadha hayna yidhaahdeen waa imaanayna, iyagoo dusuudoodii kuraastoodii sita meesha waa imaanayna hay yidhaahdeen. Caawa Gaboosa isaguna si adag uga hadlayana waa arkayo, yidhi dee Ciise magaalada Somaliland ma degana, waa gaf cadaana loola tegayo dadka ee xukuumaddu si u maamusho waa si qalad oo cawaja. Marka ma u muuqataa inay intuu caqliga maanta qoladan joogtaa inay markay halkaa reerkaas kasoo yimaadaan suutoodii xooga soo dhigtaan inay ciidamo halkaa ay geeyaan oo meeshaa laysku dhaco, meeshaas qalalaase aada u weynay, iyadoo weli waxba aanay ku dhimanin farsamo xumo darteed meeshaa hayeen badi nagaga dhintaan reer Somalilandri labada dhinacba? Ma idinla muuqato ciidan iyo shacabibe talaxumada se intaa leegee maanta ay geysatay Cabdiraxmaan iyo kooxdiisu? Sow khasaare weyn maaha halkaa maanta hadday ciddii ku dhimataba ama wixii dhibaato halkay naga soo gaadha, insha Alla Ilahay nagama keene. Ma u muuqataa inuu isagu dabkaa shiday maanta Cabdiraxmaan? Dabkaa isagaa shiday, cid kale may shidine.
Waa horta marka eeg, khasaaro waynu ku sugnaanaynaa, waayo Cabdikhasaara bayna xukumaa. Eeg arrinta gobolka, gawaadhidii Languruusalkaa lala hadlayaa, kuwii kalaa la banjarinaya, dadkii baa dhexda loo gelayaa, gorilla war baa bilaabmay, beesha dhinac bay ka shiraysaa. Eriyadaas oo dhan iyo ilihii dhaqaalaha ee alaabta Wajaala timaada oo dhan ee Jabuuti soo maraysay way xanibantay, iyadoo busaarad loo dhimanayo oo sanadkaa gaajo beerka dhulka lagu hayo, oo shaaciro shalay ugu dambeeyey sixir bararkeed waxba laga qaban kari waayo, halkii doolara la iska soo celiyo, oo abwaaniintii iyo culimmadiiba ay ka hadlayaan, oo beerka dhulka lagu hayo oo busaarad ummaddii u dhimanayso, ayaa afartii koonaba isqufushay. Gawaadhidii shacbiga ee adeega iyo dadka iyo badeecadda kala wadayna albaabadu ay isu xidhaan oo gariilo wal cidna ma mari karto. Waana qorsho dheer oo halkaasi ma joogsanayso. Cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa. Cabdiraxmaan isagaa shalay tolo Muuse Biixii dabeennada u xidhayay oo hubka iyo reer miiga iyo halkaaba lahaa Jabuuti ka soo geliya inuu Itoobiya mashruuca Muuse wada fashilinne. Baasha Fanax iyo saddex guuto inay ka hindireen ayaa xadka lagaga ilaalinayay hubku Ciro shalay kula shaqaynayay dowladda. Saakana isagaa cagta ugu jira. Waa horaan idinku sheego, ninba aabihii jar ka tuuray, isagana jar baa laga tuuray. Cuqubaduu shaqaystay ayaa socota. Cabdiraxmaan amar dowlintuu yidhaa madaxweyne aanu amar soo saaro ayuu sidii habar haddana calaacalaysoo la furay, ninkii warqad iga soo qaada, marka dambena odhanaysa may odaygayga waan jecelay. War maxaad ku keentay intaad amar bixisa, marka dambena odayaal ka daba dir oo dadka ka gadoodiso? Xal labada beeloodba laysugu keeni karo. Maxaa Daahir Riyaale isagoo jooga Saylac lagu caleema saaray ugaaska Ciise, isagoo nin Gadabuursiyaa ayaa lagu caleema saaray isla ugaaska guud ee xeerka Ciise maamula magaalada Saylac. Labada beelood in laysu keeno wiil iyo abtigii bay ahayd. Arrintu siyaasad bay ahayd, diblomaasi, diblomaasi, diblomaasiyad ayaa aabbaha was. Mar haddaad iifiisana keentay, Xamsana Laascaanood keentay, soo dhaweyntii Muuse Biixina Itoobiya ka weyday, Kenyana sumcaddarro ka keentay, Gadarna aad Gadar Foundation iyo inankii Cabdulla Isxaaq u tagtay, diblomaasiyad ayaa aabbaha was. Iskuulka diblomaasiyaddana Somaliland ha laga xidho.
Ciddii tiraa waan bartayna warqadda laga jeexjeexo. Maasha ciraa loo nacay. Su-aal kale yaa qabaa?
Cali Shirow, sii daa. Cali Shiraa sire u kala Axmed
Liban, abta ku salaamaya, waan ku salaamay. Iyo su-aasheed wax weeye, dee qoladii Xamarna waa badii, waa kuwa dee isbaaro dhigtay. Sheekadina sheekadii hore way soo socotay oo saddex wax diyaariyeen 2023-kii. Qolyaheenina intaa oo dhan way ogeen. Marka dee xaaladdu cirkay marasaaye, wixii horena way tageen, laakiin xalka maanta yaala ee dee airportkii waad ogeed oo ciyaalkii iyo caruurii baa dee halka lacagta lagaga qaadanayay. Dee haddana waxay kusii socotaa baddii in la dhigto. Dib maxaa bal 50 milyan maxaa u xale?
Igu celi su-aasha.
Liban, waxaan ku yidhi tii hore 2023-kii ayay diyaariyeen sharcigan hadda badaha ee Soomaaliya hadda soo saartay. Intaa oo dhanna dee way ka shaqaynayeen. Haddana waa ku dhawaaqay oo tii horena dee dib baa hadda loo soo celiyo, diyaaradii evcgii waa la weydiinaya. Marka waxaad moodaa dee hawada in xaaladuba hawada ay isku sii kusii socoto. Marka xalka ugu dambeeya ee wadanka lagu badbaadin kara waa maxay markaa?
Horta nin baa idinku yidhi ninkii hore waan idiin dhaamaya. Maalintaynu Muuse haysana ifiisa maynaan haysan. Magaalada Laascaanoodna waxaa ishor fadhiyey 33 garaad iyo salaadiin Habar Jeclaa, Macawisley Jaamac Siyaada iyo Macawisley Muuse Abakaro Habar Jeclaa. Waa laba macawisley iyo laba madax dhaqameed. Caynaba iyo Laascaanoodna way sinayd. Heeg, habeenkuu inoo yimi Cabdikhasaare waxaa la dhisay Waqooyi Bari, caleemasaar, wasiiro, ciidan, dowlad. Xamsana waynagu soo dulbooqdo dusheenna ayaa shuruud la'aan laynagu meheriyey. Shuruud la'aan halkaynu Jayne ka eryeynay ayaa Xamse iyo maamul goboleed Somaliland xuduudeedii laga dira. Eeg, inaan yacni raggii shalay xukumay iyo kuwa maanta joogaa nin iyo nin la'aan ay kala tahay. Hadalka halkiisaa loogu tagaa lama duwo. Taariikhduna iyadaa isqorto, waa diwaan iyo juwan iyadu isqoraysaa. Ifiise shalay maynaan haysan. War nin baa inagu yidhi wixii horaan idiin dhaamayaa, isbeddel buu yidhi. Hadda eeg, airportkii Hargeysaad lacagta ka dhiibaysay ifiise Soomaaliya lagu bedelay. $60 halkaad ka dhiibaysayna 120 buu isbedelkii noqdo. Laascaanood halkaynu ka sugaynay in macawislayda hubka laga dhigo ayaa maamul goboleed laynoogu bedelay. Nabadii Saylacna nabaddarra laynoogu bedelay. Miciishadiina miciishad qaaliya laynoogu bedelay. Hadda eeg, 7 sano xadhiggaynu ka cabanaynayna 10 bilood baa laynagu siiyey. Weriye, saxaafad, TikTok, meel walba balastar baa xukuumadda kaga yaalla. Dheecaan baa da'aya. Calaamaha Ilaahay ifka kaga muujiyey ay raadinayeen ayaa Ilaahay calaamo kaga muujiyey. Sanad suuli ku yaalla suuqa Gobonimo iyo ka Burco iyo ka Ceerigaabyo Waaheen oo la dhisay oo Ciro odhanaya anaa bilaabay oo waan dhameeyey ma jirto. Sanad buu 1 kilomitir luuq yar uu Arable iyo Beligubadle ka wadaa. Luuq yar waa luuqaa Salaxle daadku qaatay oo ina Afgaab yidhi halkaa daamir ku saydh. Waa 1 kilomitir, waana 60 kilomitir. 6 sano markaa u baahan yahay Cabdiraxmaan Luudaaye. Cabdi khasaaro waynu ku khasaarnaa. Waa sababtaan idiin leeyay qarankii Jamhuuriyadda Somaliland xalkaynu haynaa waxa weeye kuwii shacbiga kala bahebaheeyey, boogahooda aynu daawanayno, buuraha dadka ku laayey, Xamar laga soo maalgeliyey, talaxumada sanadka inagu wadaa. Dastuurku qodob buu inooga baneeyey inaynu golayaasha deegaanka iyo baarlamanka iyo guurtida iyo ta madaxtooyadaba u diyaar garowno, bara sharcir iyo dhulana aynu dhammaanteen isugu wada tagno. Doorka kanna si aynu qaranka u badbaadino iska dayna Habar Jecla iyo Habar Awal iyo Habar Garxajis, oo xukuumad aynu wada leenno wada jira cududeenna isugu geyno, guddi qurba joogo qaranka u dagaalanto, looyaro aqoon-yahanana aynu isugu tagno. Aniguna aan waxaweeye weliba fangaraynayo number 1 ka ahay, gudahana dallada ka samayno qaranka ilaalisa. Dowlad saaka lagu haleeyaa ma jirto. Dowlad saaka qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland lagu haleeyaa ma jirto. Waar miyay jirtaa? Waa maya. 390 duriyadii reer Sheekh Saxaaqa oo qabiil walba loo Garxajis ku jiraa jooga. Saaka dowlad qarannimada Somaliland lagu hadlayaa walaanay jirin.
Waa kuwa markhaatiga furaya, maya soo wada qoraya. Ma jirto dowlad lagu halleeya. Habar Jeclaa og, Arab baa og, Garxajis baa og, Gadabuursaa og, Ciisaha Duday baa og, Laascaanood Xamse mabu yimaadeen hadduu ogyahay nin inuu joogo. Ma Muuse Bixoo joogaa ayaa Xamse iman lahaa? Madfaca dadka dul maray ee Garaad Jaamac ka dhuumanayay, cid kaloo timaada iska daayay. Guddi 33 iyo Macawisley baa joogtay. Waryaaraheen, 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 isbeddelkii waynu garannay. War nin baynu ka qaadno, ma dheer baynu u dhiibno, taasaa isbeddela. Waa intaasu. War nin baynu ka qaadno, nin la'aan baynu u dhiibnay. Isbeddelka laydiin sheegaya waa intaa. War soo jeed baynu ka qaadno, hurdaynu u dhiibnay. War directionka iyo dariiqa dad garanaya oo sahaminaya oo socda ayaynu ka qaadnay oo Cabdiraxmaan Ambad baynu u dhiibnay. War faa'iidaynu haysano, khasaaraynu u wareegnay. War isbeddelku kaasuu ahaa. Hadalkana lagama sinaysta, halkiisa loogu tagaa. Isaaqna wuxuu nagu yidhi Jigjigay meydkaaga sida waxaad la xiiqsanaydeen Garxaj sooma waxaanu ahaa. Intaa marka laygu dhaa wadnaha meeligoda haw halbowlaha dhiigga qaada. Anama 7 sano waxaad la qaylinaysa, waa marka yagii, waa marka yagii. Eeg, Ilaahay erege fow kaa keena se kaagama tago. Marka yagii baa madheer isu bedelay. Isaaqna waa ogyahay wax Ilaahay bannaanka dhigayna maba qarin karno. Marka yagii, marka yagii, marka yagii saanu haynuunba Ilaahay madheer nagu soo tuura. Isaaqna qoye, annana qoye. Dee marka yagii hadduu Ilaahay madheer ka dhigay, markii Somaliland dhibaatadii ay nala qabto, dembigaanu gallay buu Ilaahay naga jaraya. Su-aal kale ayaa qaba.
Liibanow, niyow arrin yar baa bir maalmo dhowey toole wiig ka hor ayaa wuxuu ka dhacay halkan Burco duleedkeeda Kaba Dheere. Niyow foosto xaggan galbeedka ka timiyo oo seere iyo waxa uu dhex jira garanmayno odayga. Sheeko seere waxa la yidhahdaa buu nagu soo dhex tuuray beeraan halkaa ku leenahay. Marka abaaruhu dhacaan ama marka kaleba mar xilli kastoo ay tahayba, xooluhu beeraha way kala daaqaan maadaama aanay dee shabagna ku xidhnayn, moos aada u weynna aalin, ood weynna aanay oolin. Xooluhu way beer walba way isu daaqaan oo wax ka dhexeeya beeraleydan oo wax ka dhexeeya oo wax dee dhib dadka ku haysa ma aha. Oo iminka beer baan ku leenoo annaga dad baana dhex degan aanaan garanayn cid yihiin ayaa iska dhex degan, xoolihina ku dhex dhaqanaya cuna. Dee foosta wuu xagga galbeedka kusoo giraangeliyo ay iska qaateen ayuu noola yimi. Beerteedana waxaan ku eeganaa 20 qof baan ku eeganaa, aan ku eeganaayo kuwii nagu xiga waxaa la kala siistay boqol boqol kun oo dollar oo dee way dadka iska magaafacadsanaya. Dee markaan ku nidhi maxaa jiran, waxay yidhahdeen waa oodaya waxaa joojiyo dhul daaqsameedaya waxbaa la sameynaya. Waar annaga taayada 20 qof baan ku eeganaye, noogumana dambeyso noogumana horeysee. Dee adugu wuxuu Ramaax baa foostadan wadayoo isaga iyo isduuhii wixii la socon adugu rasaas baan dabada usoo qabano inaad ku aragteen media in kale mooyaane. Waxaan ku weydiin lahaa adiga caaqil, bal ninkan intaasoo dhan aan kula duulinaynay, waxaan maxaa ugu dhex jira? Ma dhulboob bay ka tahay seerahan iyo waxani maxaa ugu dhex jira ay ummadda ku dhibaya?
War waa uu soo shaqo tegay, Premier Bank buu share ku leeyahay, banka Qolcad iyo tijaara buu doonaya adhigooda in lagu naaxiyo. Haddana SDFT buu lacag kaga qaatay gaaladii, uu yidhi lafdhabarta dhaqaalo waa xoolaha noole, xoolaha iyagaana ku xaraynaynaa. Haddana reer miyiga min yaroo lacag u qaybiyey. Tii Wajaale way sugaysaa caawa, jiq hawadaa la iskula jiraa. Waxaa ka dhacaysa cawar xareed dhiiggaad iyadana soconaya. Ta Qolcadee lafteedii jug baa ku maqan. Iimaan darra Cabdiraxmaan wada, caqli xumana Cabdiraxmaan way wadaa. Intuu Muuse Ismaaciil u tegay buu yidhi waqdariye ama geelayto, labadiina deegaan mid, labada magaalo mid siiya Warsangeli, ha iga joogsadaane. Hadda eeg, soo bax baa la leeyahay, sacabaday leefaysaa. Say qaarna ku leeyihiin Garxajis Cabdiraxmaan, Garxajis waa dowlad, Garxajis dowladda dhulka bixinaysaa. Siraanye iyo Xirsina gabaadhida shirkayaashay fuuleen Kalshaale oo ay Dhulbahantee dhul ka doonteen, iska daa ku laga qaaday markii Dhulbahanta hanqal soo taagay. Kana wuxuu yidhi Warsangeli dhul siiya. War ninkani wuu soo shaqo tegay. Garxajis iyo deegaan iyo sumcad iyo sharaf iyo qaran iyo Somaliland miduu u socdaa ma jiro. Cabdiraxmaan ganacsadaa la yidhaahdaa, xooluu u soo shaqo tegay.
Waayo, yaa su-aal haya? Su-aasha sii daa qof kale.
War anigaa su-aal weydiinaya Liibaan ee baliikaadi oo Liibaan waan ku salaamayaa. Anigu waxaan ahay nin ree Awdala oo Samaroon ah.
Horta waxa weeye sida xaqiiqadu tahay, horta ninkan dee kumaynaan dooran caqli iyo cilmi kale iyo xikmad kale oo dee uu dalkan iyo qarannimada Somaliland ku hogaaminta kumaynaan dooran. Waxaa lagu doortay beesha uu ka soo jeedo ayaan loo ogolayn inay xilka qabato. Sidaa daraaddeedna waa yacni xaq bay u leeyihiin oo saasa dagaalka ugu badani ahaa. Dee wixii ninka aynu ku dooranay waxaan ahayn inaynu ka sugnaano waa khalad ba sideedaba. Laakiin waxa weeye niyow adduunyada dunida waxaa dowladnimada iyo sistamka loo doortaa ay dadku ku samaystaan aadanuhu waa inay nolosha socodsiiso, nolosha inay socoto ay dhaqaaqdo. Dee innagii waad aragtay oo maanta maamulkii waxau inaga noqday Somaliland in dee la tukaamaysanayo oo nin walba uu leeyahay 5 sannadood anigu aan meeshan cuno, deetana shantaydii weeyaan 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 meesha waynu ku nool nahay. Waxa weeyaan iniyo intii caqli kale iyo xikmad kale in la keeno waqtigeegii miyaan imika la joogin oo ummadda maaragtay dee dowladnimada iyo nidaamka dalka laga maaragtay laga aasaasayaba dee si isku mid a dadku u wada maaragtay madax bannaan yihiin, laga wana tashado oo dee waxaan nidaamkii dee SNM iyo qararacdii wixii nagaba dhammaaday oo dee wax SNM hadda sheegtay dee Muuse ugu dambeeyey, xaqiisiina waa qaatay. Intaa intii ka dambaysay in inta la isugu yimaado oo wax dowladnimo sheegaya markaa la wada aasaaso miyaanay waqtigeegii la joogin? Dee waxana maaragtay innagaa keennay odayga, ninka odaygana wixii loo doortay waxaan ahayn inaynu ka sugnaa waa khalad. In inagu dhagax saarno dheriga deetana wax kale la filay waa arrin dee maaragtay isagana gef ku ah. Meeshana waa wada contractors oo iminka inta hordhaca aad arkaysaan inta dhiman baa daran oo waraaqaana la wada ordaya. EVC gaasa ayaa waxa lagu yahay mataqaanaa share, dhulkaa share lagu yahay, airportadaa share lagu, wax walba. Nimankana waa niman doonaya inay lacag shaqaysteen degdega. Marka dee bal miyaanay hadda ahayn in xaqiiqada reer Somaliland isugu yimaado, baasha dhulka inta la dhigo, maxay noo dana la yidhaahdo, deetana taariikh cusub oo Somaliland dib loo bilaabo oo halkaa maaragtay laga bilaabo bahal dee runta ku dhisan iyo xaqiiqada? Waa salaamaya.
Waad sii daadiide malaa caaqilku waa kacay yah.
Aa ku soco Nabiil, sii daa inaad sii daa, ku soco u kacee.
Caaqilka horta intu soo noqonayaan ku siimi doonaa. Horta dadka hoosta jooga waxaan leenahay qolka shaashadana u garaaca, sheertana taabta.